Haddii ninku muslim yahay, gabadhu waa muslim. Haddii ninku mu'min yahay, gabadhu waa mu'min. Haddii ninku soomo, gabadhu waa soontay. Hadduu xaafid yahay, gabadhu waa xaafid. Wax kasta oo gabadhu ay tahay ee ninku uu yahay ayay gabadhu ay tahay bikitaab Illah subxaana wa tacaala. Meel kaleeto waxaa uu yidhi: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani lmunkar. Almu'minuuna oo raggii ah iyo waalmu'minaatu oo gabdhihii ah, ya'muruuna bilmacruufi, waxay ka shaqaynayaan wanaagga, wayanhowna cani lmunkari, waxayna reebayaan xumida, wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata wayudiicuuna rasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Gabar iyo wiil waa isku siman yihiin. Waxaan kaga daaranayaa ee gabadha iga horeysa hadaaye Caraweelo waxay tiri citizenship ama almuwaatana. Dhammaanteen waxaan nahay Soomaaliya. Soomaaliya, Somliai. Gabadhuna ayaday qaadataa, wiilkuna ayadoo qaataa. Marka Soomaaliya rag iyo dumar kale ma laha ee waa citizenship. Haddii hadda afka Carabiga loo raacane, Soomaaliya haddii la dhaho mudakar miya mase waa mu'anathna, waaba mu'anas oo xagga gabdhahay ba u badan taha magaca Soomaaliya sidiisaba dhinacaasna waa u badan yahay. Marka taasi waa taasaa. Marka haddaay markaa aan soo baxayaa meel yaroo cashar ka jeedinayaan, waxaan dhahay meeshaasaan ka qayb galaa. Marka gabar yaroo Soomaaliya waxay ugu tiri oo say Fawsiya ku noqonaysaa madaxweyne, islaamkaba ma ogolee. Marka waa u soo gaabiyo, waxaan dhahay taas Carabta nimanka sheegaya waxay u jeedaan alimaam alcudma, 56da wadan oo islaamka ahaa loo jeedaa ee Soomaaliya keliya looma jeedo. Soomaaliya waa gobol ka mid a islaamka. Saas darteed waxa aan ka shaqaynayno waa good governance, waa dowlad wanaag. Waxaan ka shaqaynayno waa dowlad wanaag. Haddii ay tahay dowlad wanaag waxa aan ka shaqaynayno, waxaa su'aal ah dhibaatooyinka aan qabno. Arrinkan si fiican loo dhegeysto. Dhibaatooyinka aan qabno oo laga shaqaynayo waxaa ugu horeeya, sanadkii Soomaaliya waxaa umul raacda 2400 oo gabdhood oo Soomaaliya ayaa sanadkii umul raacda. Yaa ku habboon inuu ka shaqeeyo badbaadada iyo ka hortagga geerida 2400 oo gabdhood inay sanadka umul raacdaan? Shaqadaas waxaa ugu habboon oo qaban karta waa gabar Soomaaliyeed. Sanadkii waxaa dhinta Soomaaliya 164,000 oo carruur oo aan gaarin 5 sano ayaa dhimatay. Qofka ugu habboon oo ka hortegi kara geeridaas, Ilaaha wax dila waxna nooleeya, laakiin waa gabadha Soomaaliyeed. Soomaaliya, ubadka Soomaaliyeed 5 sano markay gaaraan 76% iskuul ma tagaan. Hadday iskuul tagaanna 66% macallimiinta wuxuu dhigaa macallimiin saxa maaha. Shaqadaas oo u baahan bulshada in laga soo dhiso hoos waxaa qaban karta gabadha Soomaaliyeed, ama waa shaqadii gabadha. Sababtu waxay tahay wax kale maaha. Anigu waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Cali Nuur. Dadka hore uguma sheegin, laakiin waxaan idiin sheegaa inaan ka baxay afar jaamacadood. Hooyadayaa iga saarta. Hooyadayaa iga saarta. Haddana waxaa ii jooga wiil doonaya inuu qaato shahaadada PhD da oo wuxuu dhahay: "Aabe, kaama hereeyo, bal waxaan doonayaa inaan laba PhD qaato." Hooyadiisaa koriso, gacanta ku haysa. Saas darteed waxa laga hadlaayo dhidig iyo lab ma aha ee waa good governance and good politics, dowlad wanaag. Ayaduna waa arts, waa fan oo shaqo la barto waaye ee wax lala dhasho maaha. Saas darteed waxaan soo dhowaynayaa, taageerayaa, garab taaganahay Doctor Fawziya inay isku soo sharaxdo, guulaysato, noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtiga oo gaaba dartiis waxaan ku soo gaabinayaa. Waxaa la joogaa, dadka Soomaaliyeed, waxaa la joogaa xilligii aan noqo lahayn bini aadmi una noolaan lahayn sida bini aadmigu u nool yahay. Waxayna ka bilaabataa inaan dhisno dowlad sax ah oo badbaadisa gabdhaha Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed.
Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyaradaana u abuurta rajo iyo nolol. Allah idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaliya xorriyadda, ee heeryada gumaysiga tuuray, ee ragga ku guubaabiyey inay asaagood la tartamaan, calanka Soomaaliya iyo xorriyaddana la dhaliyo. Waa maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay soo ifayso xaqa ay dalka ku leeyihiin oo faraha badan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiin doono inay dalkooda ku helaan xaquuqda ka maqan. Waa maalin aan u goob joogno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka had iyo jeer u ololeeya dowladnimada ee jecel qaranka Soomaaliyeed iyo soomaalinimada. Weligay 40 sano oo aan shaqaynaya, inkastoon gabar yar ahay, waxaan bari taari jiray rag, waxaan daba taagnayn rag, waxaan dooni jirnay in raggeennu ay ka noqdaan adduunka kuwa ugu wanaagsan haddii hoggaan la yidhaahdo. Laakiin waxaan fahanay in waxa ragga aan ka rabno annagaba nalaga rabo, waayo waxa ragga ka ah waajibka ku ah oo dalka ka saaran ayaa gabdhaha Soomaaliyeedna ka saaran. Weliba gabadhu waa usii dhuundalooshaayo, dhibka oo dhan qofka dusheeda uu ku dhacayo waa gabadha. Haddii ninkeedu wax noqdo, haddii walaalkeed wax noqdo, haddii cunugeedu wax noqdo, haddii dhibaata dhacdo, waxa ay ku dhacayso waa gabarh Soomaaliyeed. Waxa waaye aragnimo noogu filan markii burburku dhacay culayska gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay iyo inay noqdeen dowladda keli ah oo u adeegta ummadda Soomaaliyeed, dowladda keli ah ee aan seexan, iyagoo xuduudaha ka gudbay oo caloolxumo la gudbay oo ilmo ay afka ku sidaan la gudbay, haddana nafta inta isgeliyey dib u soo fiiriyey dalka, oo aan dalka iyo dalka ka seexan ee u taagnaa had iyo jeer in Soomaaliya ay badbaado. Waxay la tahay mudanayaasha musharaxiinta ee maanta u taagan xilka inay qabtaan, qofka ugu mudan ee in la doorto ay tahay inay tahay gabarh Soomaaliyeed oo Fawsiyo ay waajib u yeelatay in la siiyo markaan gabdhaha Soomaaliyeed. Fawsiyo waxay ka socotaa qabiilka ugu tirada badan Soomaaliya, qabiilka aan seexan habeenkii, qabiilka maalintii aan harsan, qabiilka inta qof dhibban yahay iyagu raba inay dhibka ka qaadaan. Waa qabiilkaasi, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo ah meesha Soomaaliya ay ka nooshahay laguna nool yahay. Habeen dhoweed markii aan maqalnay in Fawsiyo ay rabto inay musharaxad noqoto, waxaa naga duulay, haddaan runta idiin sheego, wahab weynaa naga kacay, sababtoo ah 7 malyan ama 8 malyan dad gaaraya oo u taagan dhammaantood qaranka Soomaalida inay daafacaan, oo hal gabara oo soo baxda oo tidhaahda anaa qaadi kara mas-uuliyadda aysan ku jirin, in Fawsiyo ay u soo hormarto, kuwo kalena way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay, sababtoo ah waa markeennii, markaan waa markeennii. Doorashada soo socota waa doorashada gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah gabdhaha ma aha inay daawadaan dalkooda mar kasta, inay daawadaan ma aha, ma aha inaan u sacabtunno dad, inaan u sacabtunno, inaan mas-uuliyad aan leenahay oo cid naga xigta aan la arag aan maalin walba qof ku daba taagnaano waajib ma aha. Waayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la sabato bixiyo, waxay u baahan tahay in loo adeego, waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, waxay u baahan tahay naxariis hooyo iyo waalidnimo habeen iyo maalin ka shaqaysa danaha Soomaaliyeed. Mana ka baxayno dhibaatada aan ku jirno haddii gabdhaheennu aysan ka mid noqonin hoggaanka dalka, haddii gabdhuhu aysan decisionka iyo go'aanada la gaarayo aysan miiska talada fadhiisanin, ma ka baxayno. Adduunyo gees ka raran oo hal dhinac barbar keliya ka raran oo barbarkaasuna isagu isku raran yahay ma daba taagnaan karno. Waxaan u baahannahay inaan u talinno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, kuna hogaaminno daacadnimada iyo hoggaanka suuban ee geesinimada leh gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed oo 25 jir ah oo abwaanada ah ayaa casuumaadda markii laysoo gaarsiiyey inaan xafladdaas ay jirto aan la wadaagay oon iri, ma ogtahay in gabar Soomaaliyeed isu sharaxday inay madaxweyne noqoto? Gabadhaasi ilaa hadda ma seexan. Ayadii kooxdeedaan rabaa inaad raalli iiga noqotaan inaan soo saaro masraxa oo ay sheegaan Fawsiyo maxay tahay, xaggee ka socotaa, gabdhaha Soomaaliyeed maxay dalka u qaban karaan. Danjirayaasha nabadda, soo dhowaada.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda shaacinta iyo ku dhawaaqista musharax madaxweyne Fawziya, Marwe Fawziya Xaaji Aadan, oo ahayd wasiirkeennii hore iyo wasiirkeennii ugu horreeyey ee gabar ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya madax nooga noqotay. Aniga si shaksi ah waxaa sharaf runtii ii ahaa xilligii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ra-isul wasaare ku-xigeenkana ahayd inaan si gaar ah oo si dhow ula shaqeeyey, la safray, shirar kala qayb galay, kartideeda iyo runtii daacadnimadeeda iyo competency-ga ee leedahay aan si dhow dadka ka ogahay. Runtii waxaan rabay dhowr waxyaabood oo Fawziya, waxaan u malaynayaa xafladda waa iga horreysay, laakiin in laga soo sheekeeyey taarikh nololeedkeeda. Fawziya waa siyaasiyad, waa leader xisbi, waa wasiir hore, waa xildhibaanad, ka horna waa business lady ama ganacsade, waa founderkii ama ku jira founderadii Jaamacadda Hargeysa, waa founderkii idaacadaha Soomaaliya ama telefishinada ugu waaweyn Soomaaliya founder ka soo noqotay. Waa dareemi kartaa culayska iyo miisaanka uu leeyahay CV-gaas iyo runtii qofka ku soo biiray. Anigu hadda ma leh malihi Fawziya gabar ahaan waxa lagu siiyo, laakiin heavyweight champion inuu ku soo biiray xalabada ama meesha runtii tartanka inuu ku soo biiray ayaan rabaa inaan u digo ragga maanta u taagan doorashada Soomaaliya u taagan. Ayaan rabaa inaan u digo qof aan ka karti yarayn, ka seniority yarayn, runtii darajo ahaan iyo runtii ka sarreysa badankood ama qaarkood runtii ka sarreysa ragga taagan ayaan maanta waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno Fawziya gacmo ballaaran. Annaga oo runtii axsaabta siyaasadeed haddaan nahayna waxay noo tahay runtii sharaf khaasa ayay noo tahay, inkastoo musharaxiin badan xisbiya ka socdaan, laakiin musharaxadda keliya ee runtii axsaabta ka socota ilaa xilligii axsaabta la aasaasana runtii ay ka ahayd xisbiyada ugu waaweyn xisbiyada Muqdisho hadda ka jira ama Soomaaliya ka jira xisbi ayay National Democratic Party ayay madax ka ahayd. Waxaan rabaa runtii inaan aniga si shaksi ah labo qadiyad ee runtii Fawziya hadda waxay ka dhigatay qadiyad iyo qarannimo ayay waxay ka dhigatay halkudhig. Laba qadiyad oo runtii aniga aan ka warqabo, midna markii axsaabta aan isla ahayn, midna markii dowladda aan ku wada jirnay, labadaba ay runtii Soomaaliya u horseeday ayaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, kadibna adinku aa go'aan ka gaartaan madaxtinimadeeda iyo inay u qalanta madaxtinimada iyo in kale. Wasaaradda Arrimaha Dibadda markii ay madaxda ka ahayd, waxaan u malaynayaa since 1982-dii dadkii joogaa joogay madaxweyne Soomaaliyeed inuu White House ka tago 82-dii waxaa ku xigta markii Fawziya ay madaxda ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa sharaf ii ahayd inaan Fawziya meetingkaas ku weheliyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii aan qaabilnay Madaxweyne Barack Obama, Aqalka Cadna aan ku qaabilnay. Run ahaanteeda sida loo soo dhoweeyey waxaan rabaa inaan sirta shirka aan wax yar ka sheego oo ahayd meetingkii annaga aan galnay oo Madaxweyne Xasan Sheekh la siiyey waxaa la lahayd quraac wasiiradda arrimaha dibadda Hillary Clinton ayaa waxayna gelisay booskeeda. Sitimaan walba wasiiradda arrimaha dibadda waxay la leedahay breakfast meeting, waxay la leedahay madaxweynaha Maraykanka. Marka ayadoo Fawziye ku qadarinaysa Hillary Clinton, gabdhuhu waa issaacidaan, gabdhaha keliya halkan fadhiya maahane, ayay Soomaaliya waxay ugu hiilisay Fawziye daraaddeed oo wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya oo ayada dhigeedii ahayd inay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigii Soomaaliya ay runtii fursadda siiso. Marka waxaan aaminsanahay ayadoo wasiir arrimo dibadeeda xiriirkii ay samaysay iyo run ahaantii ay noo samaysay inay haddii madaxweyne ay noqoto ama ay ku guulaysato inay runtaas oo kale xiriiradaas oo kale ay noo samayn karto. Taas aniga ayadoo dowladda isugu jirna ayaa dhacday. Run ahaantii hadda Inkastoo laga yaabo inay fursad gooni ugu jirtay axsaabta markaan ahayn oon qof iyo cod u campaign garaynaynay. Fawziya annaga markii odayaasha dowlad goboleedyada aan raacnay oo 51-dii iyo 101-dii aadda way naga hartay. Qof iyo cod ayay u eexatay, dadka iyo shacabka ayay u eexatay. Axsaab fara badan runtii oo annaga xisbigeena uu ka mid yahay waxaan dareensanayn annaga oo jecel qof iyo cod, laakiin waxaan dareensanayn maantay un inaan isniraahno warheedhe ama sidii hore aad maadaama horumar badan aan la gaarin 101-da amaa lagu celiyaa. Maxkamadda sarey tagtay, way ka dacwootay axsaabtii in lagu, maxaa la yidhaahdaa, runtii lagu tartamo ayay u campaign garaysay. Dee dadkii dacweyse way joogaan oo Xaliime iyaa meesha ka jooga, ayagaa sheegi doona. Annaga marka waxaan rabaa inay runtii waxaa hoos uga jirta, annaga nooma sheegin, laakiin inay qof iyo cod ku jaanis badan tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay inay qof iyo cod hadday tagtana, ugaaskii aa yidhi beelaha uma codeyna, anagu koleyba beesheeda inay u codeynaysa waa hubaa. Marka haddii qof iyo cod tagto, xildhibaanka aniga warkama hayo, xildhibaanada warkama hayo, laakiin hadday qof iyo cod tagto, Muqdisho codadka ugu badan inay ka heli doonto Fawziya waan isleeyahay. Si hoosena isku beelaan u nahay. Marka anaga codkeenna waa haysataa. Marka waxa weeyaan waa Fawziya waa ku tashanaysaa. Run ahaantii Fawziyo magaca miskiin kama ahan. Waa wasiiraddeennii arrimaha dibadda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, waa wax walba oo runtii sector walba oo Soomaaliya laga soo shaqeeyo, ama ganacsi ha ahaado, ama ha ahaado non governmental organization ha ahaado, ama ha ahaado charity organization, ama tacliin, ama dhanka walba ha ahaato, dhan walbaba number one ay ka soo gashay. Siyaasaddana runtii number one ay ka soo gashay. Inta dhiman waxaan aaminsanahay haddii inta halkan joogta iyo dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed hadday u dhammaystirtaan inay runtii la gaarsii doono, waana u qalantaa. Waxaan aaminsanahay in lagu taageero. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wakhtigaa ina ku gaaban, waxba faahfaahin badan sii dayn maayo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadku hadalka badan waa u kala dhashay. Anigu seen yaro kooban baan ka aqaanaa. Soo dhoweynta ama xafladda Foosiye Xaaji Aadan inoo qabatay, horta waxa weeye waa inaynu saboodnaa midhka muhiimkaah. Muhiimadda waa inaynu saboodnaa. Soo dhowow Foosiyaanu ku leenahay. Mar labaadka, waddanka Ruwanda waad ogtihiin, wuu baaba'ay sida keenu kale u degay. Waxa samata bixiyey gabdhihiisa. Halkaa aynu naal meel ka xun buu gaadhay. Waxa samata bixiya waa gabdhaheen, gabdhaha kuwa Hutu iyo kuwa Tutsi. Gabdhaheenu kamana aqoon yara, kamana dadaal yara. Hadday Foosiya sii jeediso, soo jeediso gabdhaheennu oo yidhaahdaan waraynu waddanka daba qabanno, waxaan qabaa inaynu ummad noqonayno. Horta taasi waa taa. Waxaan leeyahay Foosiya waa badbaadin kartaa dalkan. 21-kii sannadood ragunbaa dee waday bahasha oo marba meel fura ku furayey, dabadii afkii baana isugu xidheen ilaa iyo yoomal haadan. War aynu gabdhaha fursad siino, aynanu gabdhaha fursad siinaa waa muhiim. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadeen, haddaan talada la rogrogin, haddaan talada la rogrogin, rag baan helin. Talada haddaan la rogrogin, wuxuu colka wadhaf ma lagu day. War balbal maanta aynu innagoo ku qaadanayna wadaniyadeeda, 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 aqoonteeda, kartideeda innagoo ku qaadanayna aynu siino gabadha. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay Soomaalida wuxuu yahay Xaaji Aadan Afqallooc ma malow baa na leefaye buyo haddaanu xaqa sheegno. Maxaa Siyaad Barrow mise meel baa na go'aysa? Macnaha haddaanu nahay reer Somaliland, gobollada Somaliland haddaanu ka soo jeedno, annagu maanta Foosiyaanu wadannaa. Hadalku hadal iyo hilib laba kala qalan. Anoo ku hadlaya afka Somaliland, gobollada la baxay afkooda ku hadlaya, maanta madaxweyne waxaan u wadanaa Foosiye Xaaji Aadan. Hadalku isma saarna. Dee qoladiina koonfureed dee labada cadna iskuma heshaan. Xigaalow, walaalayaal, madaxweynihii ra'iisul wasaarihiina Iskuma heshaane. Dee war waa haddaynu doonaynayn waxaynu ka wada muuqano, dowladdu ay noqoto. Waxaynu waad ogtihiinoo Hargeysa dadka adariska baanu u doorannay nin Madhibaan duqi magaalada, Laascaanoodna nin Habargidira. Dowladda hadday doonaysa inaynu ka wada muuqano, de waxayna ka wada dhexeeyaan. Maanta annagu Foosiyaanu wadanaa, labadii cadna dee iskuma heli kartaan. Hadalku xaqiiqdiisu waa taa, iyadoon ceebina jirin, canaanina jirin. Kaftan yar baan odayga in adeerkay Cabdi Xaashi ku dhiibayaayo aan halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, Cabdiyow adeer, maanta wax kastaba ha noqotay, haddii aqalka sare layn yiro odaygu noqda, inkastoon laynooba joojinayn mararka qaarkood oo aynu kuwa qanacsannahay, war arrinteennu heer gobol bay maraysaa, heer tuulahaynoo ku celin doodahaagu haddii Ilaahay ku soo celiya, haddii kaleba arrinteennu heer tuulaha ku celin, heer sare, heer gobol ka dhig. Taasi waa qodob. Musharaxiinta, cid kastoo doorashada diyaar kuwa, cid kastoo maanta isu soo sharaxday, waxaanu leenahay war waxa aynu ka wada muuqano talada dalku haddayna ka wada dhaxayso, waynu wada leenahay dowladnimada Soomaalinimada ina ka wada dhaxayso, aynu isugu nimaadno. Labada cadna de iskuma hesha ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo heerkooda sarreeyey, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, bahda aqoon-yahanka, dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda ayaa daarneyd soo bandhigista murashax madaxweyne sannada 2021 xilka madaxtinimada Soomaaliya, Marow Fowsiyo Xaaji Aadan. Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa qayb weyn kasoo qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya tan iyo markii uu dalku burburka galay, waxa ayna kasoo qabatay xilal kala duwan, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddana waxa ay tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay oo iskugu jiray xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro. Dhammaantood ayaana soo dhaweeyey xilka ay isku soo taagtay Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka 2021.
Ayaa mudan codkan? Yaa mudan? Wax badan oo la sheegoo kale waxba kama jiraan. Qofkii wax soo qabtay oo la yaqaanay waxqabadkiisa iyo qof aan iska cusub oo markaan cusub, labadu isla mid ma ahan. Marka waxaad u baahan tihiin inaad dib u fiirisaan oo mas-uuliyadda waddanka idinka saaran aad aragtaan, qofkii idinka mudan maanta inuu hoggaamiyo oo waddanka gaadhsiiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa, taageerayaa, garab taaganahay Doctor Fawziya inay isku soo sharaxdo, guulaysato, noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Oo u taagan dhammaantood qaranka Soomaalida inay daafacaan, oo hal gabara oo soo baxda oo tidhaahda anaa qaadi kara mas-uuliyadda aysan ku jirin, in Fawsiya ay u soo hormarto, kuwo kalena way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay, sababtoo ah waa markeennii, markaan waa markeennii. Doorashada soo socota waa doorashada gabdhaha Soomaaliya.
Kelmad waxaan doonaya inaan kula kaftamo qolyaha koonfureed. War wax badan baana lahaydeen idinkaan meesha soo doonan, wax badan baana lahaydeen idinkaa isgo'doomiyey. Maanta miidayadii, labeentayadii, qofkii aan ugu malaynaynay inay Soomaali isku wadi karaysaan masraxa soo taagnay. War walaalayaaloo nala doorta.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa ka hadashay Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan, iyadoona ka warbixisay sababaha ku kalifay inay isku soo taagto xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo qorshaha ay dabacsan tahay haddii ay ku guulaysato xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaa igu kalifay inaan wakhtigan ku fakero inaan midnimada mindida daabkeeda tiigsado waxa weeye dayaca Iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadisay muddo 30 sannadooda ama ka badanba. Waxaa igu kalifay dhibaatada nabadgelyo xumada, awood la-aanta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee u itaal weyday inay difaacdo ama si dowladnimo ah u ilaashato dadkeeda, xuduudaheeda, baahideeda iyo khayraadkeeda dabiiciga ah midna, sababo badan awgood. Waxaa igu kalifay markaan arkay caruurta tahriibaysa iyo tabaalada haysata aynu wada aragnay. Waxaa igu kalifay markaan arkay boqolaalka kun ee wiilal iyo gabdha ee jaamacadaha ka baxay ee shaqo la-aantu ku dhacday ee qabanaya howlo aan u qalmin ee danta u geysay. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed iyadoo wejiga qarsanaysa haddana lacag yar gacanta ku qaadanaysa oo ka khajilaysa xaaladaas, aad iyo aad bay aan uga xanuunsaday, waana arkay sawiro. Markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo isdhammaynaya, isdhammaystiray, taasina waa nabar xanuun badan, intii waana wada aragteen had iyo jeer. Waxaan gartay in muwaadiniintan dayoobay ay u baahan yihiin in loo abuuro rajo, lana dareensiiyo qiimaha iyo qaniimadda dalkeenu leeyahay.